Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii
Sheeko Gaaban.
Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, qaybtii 24aad ee sheekadii la magac baxday
Jacaylkii
Jaariyadda.
Ayaa waxaa inoo joogtay.
Waan ku jeclaan doonaa nolosheyda inta ka harsanna. Adiga ayaan ku jeclaanayaa. I love you, I love you.
Waatan qaybtii 25aad ee sheekada oo aanu halkaasi ka sii ambaqaadno.
Ayaantan yaab aa ii shidanbo, yaabanaha maaragtay aa ii shidanbo. Aniga kaligay miya mase tolo wuu ila qabaa umaleynaa walaalkay, laakiin waxaas yaa horta ku degdegine. Gabadhan oo jaariyadda xaaladeedu waa begi la ahay. Yaa maanta jimco waaye, waxaa laga yaabaa walaalkay inuu qolkiis ku jiro, asaga ayaan ugu shakisanahay. Yaa iskool ogeeyey, wax walba u suubiyey. Bal horta xaaladaas ina ogaado waayo. Haddii saaxiibta gabadha jaariyadda haddii ay dumaashiday tahay, waa inaan dhibka badan ka dhaafaa, ileen waaba dumaashi walaala xiriir la sooma sug. Horta asagaan u tegayaay qolkiisi. Waan imid. Mar walba qolkayga maxaa u gagaraacdaa oo idhaha, laakiin waa u gagaraacayaa.
Haa Filsan, soo gal abayo.
Yaa.
Oh sorry, Filsan baa kuu malaynayay. Abayo, soo gal, soo gal.
Filsan soo gal ah.
Adi maxaa dhacay abayo? Filsan looga bartay inay albaabka soo gargaraacdo. Hadda Filsan inaa ku dhow waxaa waaye ayadaa soo gargaraacdo. Adi see soo gargaraacay abayo albaabka?
Abo, horta qado ma laguu keenay?
Maya abayo, qadab waa weli wax baa ka dhimanaa umalaynaa, kama warqabo.
Macnaa haddaa hurda ka toosta miya?
Ha, waa maanta maalinta keliya nasashada waay abayo.
Ma xumo wallahi. Horta caafimaadkaaga ka waran?
Istaag horta, hay ula sheekaysanay. Soo dhawow abayo, maxaa kugu dhacay? Gurigaaba iska martiyanaysaa, walaalkaadaaba ka xishoonaysaye.
Alla walaalkay, maxaa kaftan loo wataa oo qaraaxoolow aad tahaa ku dhahay. Aniga saa kuu jeclahay horta walaalkay, wallaahi adoo kale hooy ma dhalay saa ku dhahay noo.
Abayo, maanta waxaad u timid wax yar maahane, bal soo dhawow, xataa waa soo fadhiiso. Sidee leeyahay caafimaadka hooyo, caafimaadkeedii bal ii sheekay bal.
Wallahi horta maasha Allah, jawiga heer sare waa saa ujeedid waaye.
Abay, laakiin Waa isla hadlaysaa, maxaa dhacay?
Filsan.
Waa gadaasheedii wax maa isbedelay?
Maya wallaahi, dhinacaas horta kaama jiriye ani, laakiin caqligaas waa fahmayaa, wax badan aan hadda fahmayaaba oo hadda gadgadaal la igu soo maaxanayo, dib maskaxda u weynaan wasaabo noocaas ahayd, laakiin adoo ku dareensana awalba maahano.
Ee abay, maxay tahay waxyaabaha qaar maalinta keliya aynu nasanayno waa noocaasaa ahayd iyo waxyaabaha qaar naga daa abay, waxaa dee jiraan, bal ii sheeg.
Waa la isku gaadan yahay horta walaalkay. Ani horta mogtahay adiga waa ku jeclahay walaalkay, tahay iga weyn ya wiilasha xataa adiga ka cabsadaan mogtahay horta adi.
Waxaas wax laga soo shaqeey waa abay, waxaa waaye waa wax fikir iyo weliba awood iyo lacag iyo maskaxba la geliyay in micnaha guriga aniga aan ka soo jeedo in la sharfo oo weliba martabad sare la gaarsiiyo. Marka taasaa ku mashquulna abay.
Okay, ma xumo walaa taas, laakiin waxaa la yidhi god iyo ninkii loo wado lama kala qariyee. Waxaan u malaynayaa inaad wax qarinayso adiga wiilow.
Way abayo, waxaas adiga waxmaba kaa qarin karee. Ee horta bal soo dhawow, halkay waxbarashada kuu maraysaa? Hooyo caafimaadkeedii ka waran? Labadan beri hooyo waa ay sii liicaysaa. Bal ii sheekay abaayo xaaladaha kale. Wax aan kaa qarinayo ma jirto, mana kaa qarin karo. Waxaa waaye walaasheedii aan jeclahay aad tahay oo guriga dhan gabadhaan ka eeganayo oo mas-uuliyad inay anigu ibadasho aan qorsheynayo ee waa adiga. Marka waxba kaama qarinayo abaayo.
Anugu waxbarasho iyo hooyo iyo ka waran igu madaalina. Ani su-aal inaan weydiiyaa rabaa, soo asaga inuu mashquuliyo uu rabaabo oo liiska iga saarabo, laakiin ma iloobaya maskaxdeyda taasoo ku saabgaraysan tahay inuu maanta Filsan soo gal dhaho.
Buuggaas ii soo qabal, buuggaas, buuggaas.
Haa, aqligaaga saa u dareemayo le. Haa, waa kan.
Waa mahadsan tahay walaasheydii aan jeclaa, maasha Allah.
Ee i war, weli hooyo maadan iiga sheekeenine.
Haa, fiiri, hooyanay fiicanta adigu waa ogtahay oo saakay maxaa lalahay isla cabaysiin qaxwadee walkaas inta kasoo degtid gabadha jaariyadda iyo adiga xiriir maadi ka dhexeeya?
Haye, ma haddana Caamirkiiba haddana dhakab soo dhahdaa, baayo?
Aniga su-aalaa ku weydiiye Camir, inaa iga jawaabto isku day. Jaariyadda iyo adiga xiriir miyaa leedihiin?
Maxaad dareentay adiga?
Waxba ma dareemin. Su-aasha jawaabteeda inaa siisa ayaan jeclahay.
Okay, haddaadan waxba dareemin, qaabkee ii weydiinaysaa marka, abaayo? Waxba ma waadan dareemin. Markaad dareento ayaa habboon inaad i weydiiso. Hadda waxba ma waadan dareeminba.
Calaayo xaasil, jaariyadda xiriir maa la leedahay? Aniga su-aashaan ku weydiinayo waad ka meemeereysaa, laakiin maalin un baan sugayaa jawaabteeda, waan filanayaa. Aniga wax badan ayaan ogahay.
Adiga abaayo walaashaydaa tahay, waxba kaama qaran karo. Naga daa waxaas, jaariyadda xiriir mala leedahay iyo sidaan iyo naga daa qaaday. Aan sheekaysano mustaqbalkaadii iyo weliba horumarka guriga aan ka fikirno. Maxay tahay jaariyadda aad soo keenayso meesha?
Haa, mustaqbalkeena iyo horumarkeena jaariyadda dhinacooda ku socdaa, ma fahanta? Adi iskoolaa geysay yaa labiskan ku dhaha kay kushiinka kusha diraca wal cajiin lee wadan jirtay. Lacagta waa kanaa aa tiri, cosmeticska waa u gadaa, yaa computeraa gelisay, caafimaada gelisay, jaariyaddaa kula dhalata mahano.
Maya, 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 idhageyso. Adiga maalin ma ku wacay aniga?
Maalin walba ay wacda aniga.
Ma xasuustaa maalin aan ku wacay ee aan ku dhahay ka waran gabadhii jaariyadda inoo ahayd xaaladeedii? Maxaad igu jawaabta mataqaanaa? Sidii loogu talagalay iyo si ka sarraysa ayay u shaqaysaa. Maxaa diidaya marka in la abaalmariyo? Marka ma waxa yar ee abaalmarinta aan ugu keenay oo aan niyadda ugu dhisayo miyaad kasii laba kacleynaysaa, abaayo? Naga daayaa ciyaarta.
Markuu iskulkuleeya kan waa aqaanaaye, ani hal caloolaa kasoo wada baxnee alaara wax lehi jirano, laakiin dabeecadiisa ogahay. Marka hadalka u kulkuleeyo isdeji baa idhaha. Fiir, adiga iskoolaa geysay, yaa iskoolaa geysaa ku dhahay, no dhar usoo gaday, shopping usoo gaday, naagta xiriiraa leedahay, no soos mahano.
Way mudan tahay in waxaasi wax ka daran loo qabto gabadha. Maxaa ka rabta adiga? Anigaa keenay.
Jeceshaa soo maahan?
Waad akhlaaq daran tahay abaayo. Walaalkaagii kaa weyn ayaan ahay. Please, waxyaabaha qaar ha igula imaan.
Aniga xushmad ayaa kaa mudanahay, waa akhlaaq daran tahayna ima dhihi kartid.
Adiga ayaa isgeenaya.
Jeceshahay.
Abaayo, adiga ayaa isgeenaya. Oh, adiga ayaa isgeenaya.
Caawisay, guriga ayay kuu shaqaynaysaa, cagaaga ayay dhaqaysaa, dharkaaga ayay dhaqaysaa, guriga ku hagaajinaysaa, cunto ku karinaysaa. Jaariyad xun mayaa buubuuninaysaa?
Maya, warkaas aniga markaa yeelayo. Jaariyad xun, jaariyad xunna ma dhihi kartid. Ayadoo cagaha ay dhaqaysa ayaa wax walbana abaal looga dhigi karaa. Please, iga daa abaayo, ha igu kalifin inaa erayga qaar ku dhaho. Hadda ereyga aan ku dhahayaa ka gubatay. Bas, iga daa, wax kale kuma dhahayo aniga.
Aniga fiiri, has waxba qayla qaylaha iyo jilin iyo xanaaq. Adiga haddaa dhowr garoojo oo ay ku hayso kaneecadii ah, malaayiin baan qabaa. Wiilyo, i dhegeyso, jaariyadaas yaa.
Anigaad haddaa isfahmi weyno, yaana fahmaayo, yaana soo dhexgalay abaayo. Naga daa, waxaa naga daa jaariyadda.
Inay fahanto, inay fahanto isku day, oo anigaa walaal iga dhigato, oo aad saaxiib iga dhigato, oo aad sirtaadii sheegato, laakiin maalmahaas
Oo haddaan kuu sheegi waayo sirteeda, maxaa samayn kartaa?
Wax badan ayaa halaabayo.
Ha igu kalifin, maya, never. Ha igu kalifin in Ruwayda aan toosh kaa daba qaato. Ha igu kalifin. Mas-uuliyadaada aniga ay saaran tahay. Wax walba aan ku dhaqaaqayo habeenka xala tegi waa mana kula wadaa, mana kuu sheegayo. Ma waxaad igu qasbaysaa maanta ood igu caga juglaynaysaa in wax walba oo nafsadeeda inaan kula wadaago? Kalla, iga tag, wajaad iga qari, bax, bax.
Aniga wax isku reeba waalna ku dhahay, gurigaa jajabinaa.
Maya, maya, saasa samaynin, oh.
Haa, ani mii rabtid walaashaa miihi? Waxaa rabtidaa soo binay adiga, saa rabtidaa yeelaysaa miya adiga?
Maya, maya, Ruwayda, waxba ha samaynin. Bes, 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 waxba ha samaynin.
Waa inacday walaashaa miihi?
Maya.
Waa inacday.
Oh, wax khaldan ayaan sameeyey. Oh, bes, Ruwayda.
Ma rabi, ma rabi, aniga walaashaa miihi? Waa baxay.
Maya, maya.
Waa baxay, hataa baxaya, hataa waa baxay.
Ha bixin, kaalay, kaalay, Kaalay.
Ma rabi, korkayga iga fuuq. Iga fuuqa ku dhahay.
Bes, waa ku baryaa, maya, maya.
Jaariyadda ayaa jeceshahay. Jaariyadda ayaa walaal Ani waxba ma kuu ihi.
Wax walbana kuu sheegayo. Wax walbana kuu sheegayo.
Ku dhahay.
Wax walbana kuu sheegayo, kaalay.
Marbanidha amau shagata maya afkuna ka magaya, marbanidha amau shagata maya afkuna ka magaya, mahadhada kalgacalkiyo midayda inuu ogade, mahadhada kalgacalkiyo midayda inuu.
Way is adkaysay. Si walba oo aan u sasabo oo aan u raaligeliyo way iga diiday. Maxay ismooday ayada? Maxay ismooday? Wax walbaan kuu sheegayaa, isdejiyaan dhahay. Anigoo ku dheggan oo baryaya ayaa iska keen filaqday. Maxay tahay? Maxay ismooday ayada? Maalin walba waxaan ka fikiraa sidii ayada horumar ku gaari lahayd iyo sida gurigan uu horumar ku gaari lahaa. Waxaana keentay ayada awooddaas goormay lahaatay? Waayahay, haddaanan Ruwaydoy cagta cagta kuu saarin, Ruwaydoy, haddaanan waxa aad tahay iyo waxa aad qabatid iyo meeshaad marto iyo xogtaadoo idil haddii aan taana taana aan u soo kala dhigdhigin, Caamir ballayma dhaho.
Magacaas anaa ku baray, anaa xorriyad ku siiyey, anaa ku dhahay wax walba adiga ah, wax walba adiga ah. Ruweydoy, waxaa ballankaaga qaadaya wax walbo aad tahay iyo meel walbo aad marto iyo si walbo aad tahay inaan soo ogaado noloshaada qaybtii ugu saameynta badneedna aan aniga ku geliyo. Waa ballan. Oh my God.
Ma muujiye jacaylka waan maldahayaa, naftayda waan maaweliyaa.
War kan ila dhashtay nacsana asaga muxuu ismooday? Aawo sharaftii aan lahayn, jaariyad xun oo gurigeen xaxaaqaysa yaa oo meelaha biyaha noogu firdhinaysa oo geedadka noo waraabinaysa oo waxaan cuni lahayn yaa iyo qashinka bannaanka ariga u dhigaysa ayuu wax weyn ka dhigayaa. Aawo sharaftii aan lahayn, sharaftii ayuu naga ceebeeyey. Kan sharafta Allah ka qaadee, wuuna ceebeeyey, na dhaaf dheh. Alla ku ceebay, alla kaas ceeb ma karto. Kan ila dhashtay ceeb ma karto. Alla ku ceebay, dhogortii oo iga qaaday, jaariyad xun oo sas u bambuunina. Allow yaa ogaado, taas waa jecel yahay, laakiin ana aqaana isu.
Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho la ogeysiinayaa in dhowaan macadka barashada cilmiga saxaafadda ee Danan Training Center uu bilaabi doono tababar ku saabsan barashada culuumta saxaafadda oo hab casri ah lagugu bari doono dhammaan maadooyinka ay ka kooban tahay xirfadda saxaafadda. Waxaa lagu bari doonaa sharciyada saxaafadda, diyaarinta wararka iyo barnaamijyada, qaadidda doodaha, barashada Adobe Auditionka iyo sidoo kale barashada kaamirada. Xilliyada waxbarashada waa full time iyo part time. Haddii aad nasiib u yeelato marka aad dhammaysato koorsada barashada saxaafadda, Danan waxa ay kuu suurto gelin doontaa in aad tababar dhammaystiran aad si toos aad ugu qaadato haddii aad ka mid noqoto ardayda ugu horeysa ee ku soo baxda imtixaanka tijaabada. Xarunta barashada cilmiga saxaafadda ee Danan Training Center waxa ay ku taallaa degmada Hodan, gaar ahaan dalcadda Taleex. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala soo xidhiirtaa taleefon nambarada kale ah 066770 356, 066770 357, ama telefoonka kale 0658 973 19. Horey u gaar xarunta barashada culuumta saxaafadda ee Danan Training Center.
Dadkaa kala jaadaho, doqaa kala jaalaho.
Danan Radio, wehelka ganacsiga.
Saaxiibayaal, waxaan idinkugu yeeray inaad iga caawisaan ganacsigan. Waan isku yara wareernay.
Macal asaf.
Maxaa jira?
Miskiin marketing ayaad u baahan.
7 ayaa ii qaabilsan suuqgeynta.
7 maahee, 70 ha noqdaan.
Sabab?
Yacni shaybaarka ay wataan kuma filna faahfaahinta waxtarka alaabta ganacsigaada iyo soo bandhigistooda. Sidaa daraaddeed waxaad u baahan tahay in lagu luqsiiyo Danan 94 megahertz tablet.
Muxuu u roon yahay?
Waa kobciyaha ganacsiga.
Kuma fahmin.
Waa marketingka ugu fiican, waana saaxiib daacad u ah ganacsiga, mar qurana gaarsiin kara malaayiin qofood dhegahooda.
Haa, Danan Rediyo siday dadka u jecel yihiin aan ka gartay.
Sax.
Ma anaaba saa u fakaraayay.
Meeqa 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 mooge oo adoo kalaa maryaha markay xuuran gaareen markii iidda Danan Radio mar marar iyo marar badanba markii looga daayay inta ay maqsuud noqdeen ayay malab faraha kula jiraan. Nac waa muudsanaya.
Danan Radio.
Raadiyaha Danan.
Wehelka ganacsiga. Ama wax farantis dheer kala soo xiriir 0666619839 ama 0699864800 ama emailkeena oo ah info@radiodanan.net.
Mobilka waaba iga dab la-aan, bal dhanka jaajarka aan u weecdo. Meeshaan waa wada jaajar, moobeeladii idil guriga meesha la wada gashanaya jaajarka. Bal sug, godkaana banaan aan gashto. Okay, maxay tahay wax soo dhacaya haddana aminkan? Sug bal aan fiiriyo. Oh, waa mobeelkii Ruweyda.
Soo qabanaya sugan amikaan ayaa soo wacayo. Haye, nambarkan Cabdinaasir, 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 Cabdinaasir waa keetalo. Haa, haddaan soo xasuustay, waa yarkii dukaanlaha ahaa Cabdinaasir. Haye, Cabdinaasir ayaa soo wacaya, sugmaba ka qabanaya. Markuu ka baxo aan fiirinayaa moobeelka, gudaha ayaan galayaa. Cabdinaasirka waaba dukaanle. Aniga wax iga sheegaysa jaariyad, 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 dukaanle xunebe soo wacwacanooyde. Of, maxaan de sugbal hay oo ka baxay. Sug, moobeelkaan fiiriyo qaybta messageka, meel kale ma tegayno. Dhag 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 dhag. Oh, hadda waa kan, waa kan qaybta Cabdinaasir messageska ay isdhaafsadeen aan fiirinaa. Sug ya, fariintan aad bay u dheer tahay. Asaga ayaaba calaacalaya. Bal eeg, wuxuu leeyahay, aan akhriya bal. Abaayo, aniga waa ku jeclahay, maxaad jecelkayga iga aqbali laadahay? Wax walba anigaa kuu haaya, dukaanla xaafadda dhan laga yaqaana ayaan ahay. Wallaahi mar walba ku arko dukaanka xitaa wax dhan ma gadi karo. Waa ogeed maalinkii adoo joogtid markaa imaatay in dadkoo ideel aan wax ka gedi waayo oo aan iska kala burburiyey. Abaay, maxaa kugu dhacay? Jecelkayga maxaa iga aqbali laadahay? Cabdinaasir, waxaan qaado ya adoo dukaanle horta Ruweyda ma jeclaatay? Maxay jaariyadu jecel yahay? Jaariyadu jecel maxaa uga shaqo jiro? Jaariyad maxaa uga shaqo jiro? Dukaanle xun oo halka joog uu qaato maalinkaas, maalinkeeda kale laba maalin dhan iska qabto oo halkaas joog labadaas maalin dhan uu gashan yahay ayaa waxay leedahay jecel jecel. Sugbal, maxay ugu jawaabtaa? Fiiriya markaa. Haye, jawaabaan u jeedaa, aan akhriya bal sug.
Haabo, waa ogahay in lagu yaqaano, qof fiicanna waa tahay. Aniga kolley kuma xumeynayo.
Kuma xumeynayo. Waa musalsal, musalsal socdo waay. Maxaa xiga markaadana? Sug bal, dhagaystayaan dhahaa. Hayoy, haddana muxuu soo qoray?
Ruwayda, waa ku jeclahay, jaceylkaaga iga aqbal, aad baan ku tabayaa qalbi.
Ciyaar bilow, ciyaar bilow. Dukaanlaha wax walbaa kuu qaban karaa, waa ku soo dhaweynaa, waa ku jeclahay. Maxay u jawaabtay? Bal haddanaada fiiriyo, waa la ishayaa. Haddaanan kabaha kaa daba gashanina ku dhaar weydoy. Caamir baleema dho, Caamir baleema dho.
Waa mahadsan tahay Cabdinaasir, aniga ayaa kaa daran aboowe, aad baan kuu jeclahay.
Waa xidhay, wax ii dhiman ma lahan, mana sii akhrinayo. Iga kansal mobeelka, meeshaana iga dhig. Waa ku jeclahay, anaa kaa daran ma aho. Okay, ila taala Cabdinaasir Ruweyda. Okay, xogteeda waa hayaa in Cabdinaasir ay jeceshahay. Inta yar oo dukaanka wax ka soo qaadqaad ayaan dhahay ee isbarteen. Haddiiba dukaanka idil aan ka kansalo, jaceyl xagguu jira? Jaceylkoo idilba waxa keenayo waa baxitaanka dukaanka ee aadayso, quruxdaas iyo weliba bidhaanta ee leedahay gabadha, wax qarash la geliye waaye asagoo dukaanloo jeclaanaha. Teeda kale ayadaaba ka sii daranbo, anaa wax iga sheegay. Dukaanleyna waxay leedahay waa ku jeclay. Waa inoo taallaa Ruweyda, sirtaadii 90% waa helay, 10-ka dhiman iyo weliba jawaabteedana waa iga sugaysaa.
Waa hagaag dhegaystayaal, intaasna waxaan kusoo gabagabaynayaa qaybtii 25aad ee sheekadii la magac
Jacaylkii
Jaariyadda.
Sheekadani hal abuurkeeda waxaa iska leh Al-Ustaad Aadan Macalin Cabdulaahi Aadaamu.
Isku dabaridka sheekadu waa Maxamed Deeq Bare Xaaji Cumar Fiyoore.
Habeentii hagaagsaneed ee Almuhandas Liibaan Cabdicali.
Sheekadan waxaa idiin jilayay wariyaasha warbaahinta Danan.
Intaa aanu ku kulmayno qaybaha kale ee sheekada, waa bahdii oo isku duuban oo idinku dhaafaysa sidaas iyo
Isma dhaafno.